Shalay mudaharaadaas jiray oo looga cabanayo ninka macalinka ahaa booliska saldhigga booliska ku dhintay, booliska dileen, walow dad loo xiray, ciidamada booliska loo xiray kuwii soo xiray. Mudaharaadadii haddana waxaa dhacday ayagoo socda si bareer ah, haddana mid ka mid ah askarta uu toogtay mid ka mid ah dadkii shicibka ahaa ee magaalada meesha mudaharaadka uu ka dhacay jooga.
Bismillahi amaa bacdu. Walaalahiyow, maalmihii u dambeeyey magaalada Nairobi waxaa ka dhacayay banaanbaxyo rabshado watay oo ciidamada iyo shacbiga gacanta isula tageen. Halkaasi waxaa ku dhintay hal qof, dhowr kalena way ku dhaawacmeen. Hadda waxaa si toosa qadka ugu jira oo warbixintaasi kala xiriiri rabnaa mid ka mid a u dhaqdhaqaaqayaasha xaafadda Islii ama guddiga xaafadda Islii ka mid ah, Maxamed Ismaaciil Shiine. Soo dhowow. Arrinta dhacday dabcan dad kalena waxay baraha bulshada kusoo qorayeen Islii dhib baa ka socda ama banaanbax baa ka jira ama waa la boobay. Marka guud ahaan Nairobi waxaa ka dhacaya naga dabagey, soo dhowow.
Waa dhowahay, waan aad aad umahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaashaba, waa idin salaamayaa. Saa la socotid, tan iyo xilligii Gen Z budgetkii sanadka hore iyo xilka qaadistii madaxweyne ku-xigeenkii hore, waxaad waddanka oo dhan wuxuu iskaga jiray qalab siyaasadeed. Waxaana aad iyo aad looga cabanayay laamaha amniga sida booliska, khaasatan booliska, in ay mas-uul ka yihiin dadkan la afduubayo iyo la dilayo, extrajudicial killings. Marka eedo badan ayaa loo soo jeedinaya booliska mar walba. Inta ilaa xilligaasna bil walba waxaa dhacaya dilal booliska geysanayeen, haddii mudaharaad uu dhaco iyo haddii meel walba loo diro. Midda hadda ah oo banaanbixii shalay waxaa sabab u ahaa nin macalin ah oo wax ka sheegay guddoomiye ku-xigeenka laamaha amniga ee booliska, inuu ku sheegay inuu nin musuqmaasuq yahay, inuu hogaamiyo koox booliska kamid ah oo mafia ah oo dadka afduubka iyo dililka geysta asaga uu madax u yahay. Marka ku-xigeenkii ayaa dacwooday oo yidhi ninkaasa liisoo xiro. Xilligii lasoo xiray, nimanka ciidamada booliska ay kasoo xireen gobol ayna keeneen Nairobi, ayaa waxaa dhacday ninkii inuu ku geeriyooday ama ku dhintay saldhigga dhexdiisa, taas oo ah kicisay haddeer dhibaatada hadda jirto oo ay la mudaharaadayaan Kenyaanka. Mudaharaadka marka shalay ayay iclaamiyeen, shaluu dhacay. Shalay mudaharaadaas jiray oo looga cabanayo ninka macalinka ahaa booliska saldhigga booliska ku dhintay, booliska dileen, walow dad loo xiray, ciidamada booliska loo xiray kuwii soo xiray. Mudaharaadadii haddana waxaa dhacday ayagoo socda si bareer ah, haddana mid ka mid ah askarta uu toogtay mid ka mid ah dadkii shicibka ahaa ee magaalada meesha mudaharaadka uu ka dhacay joogay. Mudaharaadka wuxuu ka dhacay CBD ga, townka loo yaqaano, kama dhicin xaafadaha kale ee Nairobi. Wararka sheegayana Islii mudaharaad uu ka dhacayna ma jirto. Waayadii hore waxaa dhici jirtay markii mudaharaadka uu dhaco maalin gelinka dambe markay soo rawaaxayaan ama ay gabanayaan ayay xaafadda soo mari jireen, ayagana boob iyo rabsho ka samayn jireen. Taasna ma dhicin shalay, wuxuu ku ekaa bartamaha magaalada ee CBD ga. Shilkaasna wuu dhaco, mid ka mid ah laamaha booliska ayaa si bareera u toogtay si cad asoo loo jeedo ka mid ah banaanbaxayaasha, walow lagu sheegay inuu ahaa nin dadka wareejiya mask oo is yiri maanta mudaharaada jiro ka faa'iideyso, bal waa inaa wax shilmaad aad ka heshaa. Qolooyinkan mudaharaadayo dad oo hogaamiyele ma ahan, waa dhalinyaro caraysan iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore oo xilka laga qaada isaga laftiisa caraysan oo abuuraya maalin kasta nacayb iyo inuu kiciyo shacabka si gobol gobol iyo qabiil qabiil ah, taasoo lafteeda dhibaatada ugu weyn maanta waddanka haysata ay tahay in laga cabsi qababa hataa doorashooyinka soo socda intaan la gaarin ka hore waddanka hataa in rabshado qabaa'il ah ay ka dhacaan oo mar walbana looga digo. Dhibaatana ku ah dowladda maanta joogta inuu maalin walba idaacadaha yimaada ama uu qabto banaanbaxyo dowladda ku eedeynayo, ku cambaareynayo, qabiil ahaana u kicinayo shicib gobol gobol iyo qabiil qabiil ayaa jirto. Taasaa lafteeda cabsida weyn oo shicib ay hadal hayaan iyo qoborooyinka badan xagga amniga ah. Waa hataa baarlamaanka laga hadlay in la yidhi ninkaas madaxweyne hore la waddanka laga qabto sidaan uu kusii socdo in uu halis gelin karo amniga waddanka. Waxaad og tahay oo kale in waddanka haddeer dhaqaalihiis dowladdan hadda jirto ay wax badan ka qabatay, laakiin dadweynaha iyo shicibka aysan u jeedin, sababtoo ah mucaaradka ku badan iyo dacayadda iyo propagandada ay wadaan Kuwa mucaaradka ku ah dowladda uu ugu horreeyay madaxweynihii hore oo xilka laga qaaday.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mid kamida guddiga ganacsatada xaafadda Islii u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, Maxamed Ismaaciil Shiin. Aad baad u mahadsan tahay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaadda, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiir ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.